San dawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkan kusoo qaadi doonana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo dib usoo laba kacleeyey kadib heshiiskii uu la galay ra-iisul wasaare Rooble, si deg deg ahna usoo saaray wareegto uu ku mamnuucayo bixinta dhulka danta guud, iyo mas-uuliyiin taageersanaa Rooble oo dib u laqay candhuuftooda. Ra-isul wasaare Rooble oo ballan qaaday in uu la shaqayn doono Madaxweyne Farmaajo, iyo Villa Soomaaliya oo ka guulaysatay xafiiska xukuumadda. Madaxweyne Qoorqoor oo qalad uu galay ay ku ciqaabeen hoggaanka Ahlu Sunna, islamarkaana keentay in ay Guriceel 4 cisho ka dagaalamaan. Haddaba waa maxay qaladka uu galay Madaxweyne Qoorqoor? Wararkeena kalena waxaa ka mid ah beesha Habargidir oo ku kala qaybsantay qaabkii ay Ahlu Sunna uga baxday Guriceel, miyay qaarkood taageereen in la baabi'iyo Ahlu Sunna? Iyo taliye Xijaar oo ah taliyaha guud ee amniga doorashooyinka oo war cusub ka soo saaray amniga doorashada kadib shir uu la yeeshay madaxda AMISOM. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Khamiisa, 28-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawade, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dib usoo labakacleeyey, isaga oo iminka dib usoo nooleeyey xukunkiisii iyo weliba sidoo kale in uu soo saaro dikreetooyin waaweyn oo ku saabsan xaaladda dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa xalayto xilli dambe waxa uu soo saaray dikreeto uu ku mamnuucayo bixinta dhulka danta guud, kaasi oo horay war uu uga soo saaray madaxweynaha, islamarkaana uu sheegay in 2018-kii aan la bixin karin lana hadiyeyn karin dhulka ee danta guud. Dikreetada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu mamnuucay ku tagrifalka iyo musuq maasuqa dhulalka danta guud ee xilligan dalku doorashadu aaday. Qoraalka Madaxweyne Farmaajo oo ka kooban shan qodob ayaa daba socda dikreeto uu soo saaray 18-kii bishii Janaayo ee sanadkii 2018-kii, waxaana lagu mamnuucay dhammaan heshiisyadii dhulalka danta guud ee la galay wixii ka dambeeyey 8-dii Februari 2017-kii oo ah markii la doortay. Sidoo kale dikreetadani waxay ku soo aadeysaa iyadoo degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ay ka taagan yihiin muran markaasi dhulka la xiriira. Madaxweynaha dikreetada uu soo saaray waxa ay u qorneyd sida tan: Madaxweynaha oo tix raacaya dikreeto uu soo saaray 18-kii Januari 2018-kii ee la xiriirtay ilaalinta dhulka danta guud, waxa uu markaasi soo saaray qodobo ku saabsan arrimahaasi. Madaxweynaha oo ka duulaya xogta ku saabsan in dhulalka danta guud ah ee sida dhulka ciidanka asluubta ee Ex Control Afgooye, goobaha waxbarashada iyo dhulka kale oo ku yaala suuqa Sinai, iyo u samaynta dukumiinti sharci darro ah, hay-adaha sharciga ay khusayso ayaa bilaabay baaritaan shakhsiyaadka kulugta leh. Madaxweynaha oo garowsan in hantida danta guud uu dhowray dastuurka kumeel gaarka ah iyo qaanuunka dalka, sida ku cad qodobka 43aad ee dastuurka, ayna waajib ku tahay dowladda in ay ilaaliso hantidaas si ay markaa ka caagan damac shaqsi iyo maamul xumo. Madaxweynaha oo xaqiijinaya in dhulka danta guud uu ka mid yahay dhaxalka ay wadajirka u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, aysanna jirin cid gaar ah oo xaq u leh inay la wareegaan amaba iibsadaan ama kireystaan si hareer marsan dastuurka iyo qawaaniinta dalka, waxa uu soo saaray xeerarkan. Kow, waxaa xeer madaxweyne lagu joojiyey heshiis kasta oo ku saabsan kala wareejinta, iibka, kireynta iyo qaab kasta oo la xiriira ka macaashka dhulka danta guud inta laga soo dhammaystirayo xeerarka iyo shuruucda baarlamaan ee hagaysa. Labo, maadaama sharci baarlamaanka federaalku uu soo saarayo ay xadidi doonto baaxadda, muddada iyo shuruudaha ee ruqsadaha isticmaalka dhulka danta guud, lama bixin karo ruqsad ku saabsan isticmaalka si kumeel gaar ah ama ee abadiga ah ee beriga, badda iyo hawada sare ee Jamhuuriyadda Federaalka. Saddex, iyadoo la tixgelinayo xilligan dalka uu u jeestay doorashada, mas-uulkii isku daya inuu bixiyo ama la wareego dhulalka danta guud waxa uu qaadaya mas-uuliyadda ka dhalata iyo cawaaqibta ee sharci ee la xiriirta ku tagrifalka awoodda, dayacaadda danaha qaranka iyo musuqmaasuqa ammaanada ee shacabka. Afar, ma jiro muwaadin ama maalgashade sifo sharci ah looga iibin karo, looga kireyn karo ama loogu hibeyn karo dhulalka danta guud wixii ka dambeeyey 8-dii February 2017-kii, sida lagu caddeeyey wareegtadii ka soo baxday xafiiska madaxweynaha 18-kii January 2018-kii. Sidaas darteed, dukumiinti iyo saxiix kasta oo arrinka la xiriira waxa ay ka dhigan yihiin sharci darro lagu mutaysan karo ciqaab.
Ugu dambeyntii, xeerkan waxa uu adkaynayaa wareegtadii dhaqanka ahayd islamarkaana dhaqangalka ahayd ee soo baxday 18-kii January 2018-kii ee la xiriirtay ku-tagrifalka iyo musuq maasuqa dhulalka ee danta guud. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa la sheegayaa in uu isagu ogolaaday in uu taageero madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiin badan oo taageersanaa ra-iisul wasaaraha islamarkaana qorsheynayay in ay helaan dhulal dan guud ayaa iminka lagu soo warramaya in candhuuftooda ay dib u laqeen kadib markii ay ogaadeen in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay bilaabeen wada shaqeyn markaasi ee dhexdooda ah. Waa hagaag, qeybaha hore ee wararkeena ayaad la socotaan. Haatan haddii aynu fiirino xogo ku saabsan qaladaad uu galay Qoorqoor oo Ahlu Sunna ay ku ciqaabtay islamarkaana keentay in ay ka dagaalamaan 4 cisho magaalada Guraceel. Qaladaadka madaxweyne Qoorqoor ku dhacay ee keenay in Ahlu Sunna dib usoo naalaato ee halisna geliso maamulkiisa waxay kala yihiin: kow, Qoorqoor marna iskuma dayin inuu dhiso ciidamo adag oo Galmudug leedahay, wuxuuna mar kasta ku tiirsanaa ciidamada federaalka iyo madaxweyne Farmaajo. Taasina waxay keentay in Galmudug ay iska celin weydo duulaanada Al-Shabaab iyo laba kacleynta Ahlu Sunna, iyada oo aan taageero ka helin dowladda federaalka. Madaxweyne Qoorqoor wuxuu waqtigiisa badan ku qaatay magaalada Muqdisho, isagoo xooggiisa ku bixiyay arrimaha ee khilaafka doorashooyinka federaalka iyo taageerada madaxweyne Farmaajo, isagoo aan horumar la taaban karo ka sameyn maamulkii uu madaxda ka ahaa dhinac kasta. Arrinta kale waxaa ka mid ah, Qoorqoor waxa uu ku fashilmay inuu xoojiyo maamulka Galmudug islamarkaana kalsooni ka dhex abuuro beelaha cabashada qaba iyo kooxaha halista gelin kara. Mana jirin qorshe ay Galmudugta Qoorqoor u dejisay in maamul karti leh lagu sameeyo. Madaxweyne Qoorqoor arrimaha kale waxaa ka mid ah, waxa uu gebi ahaanba iska iloobay awoodda Ahlu Sunna iyo taageerada ay ku leedahay gobolada dhexe, wuxuuna yareystay inay xilli kasta is-abaabuli karaan. Sidoo kalena ma jirin xal uu ka raadiyey madaxdii Ahlu Sunna ee la muquuniyey. Arrimaha kale waxaa ka mid ah, sida Qoorqoor u maamulay dagaalkii Guriceel ee khasaaraha badan dhaliyey waxay ahayd farsamo xumo weyn oo ka dhalatay khibrad la'aanta iyo qorshe la'aanta Galmudug, waxaana sal u ahaa doorashada la filayo in Galmudug ka dhacdo oo Axmed Qoorqoor uu u muuqday in uu dhinac markaa u janjeero. Galmudugta cusub ee kadib dagaalka Guriceel ma noqon doontaa mid la mida Galmudugtii hore? Waxaana Qoorqoor uu hadda wajahayaa xaalad cadkiran oo aanu Galmudug isku sii hayn karin haddii uu doonayo in uu kusii tiirsanaado militariga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidamada kale ee iyagu magacyada kale leh ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay markaa leedahay. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Qeybaha dambena waynu isla soo gaarnay. Siyaasiyiinta kasoo jeeda ee deegaanada ee Galmudug, si gaara siyaasiyiinta beesha Habargidir, ayaa waxay ku kala qeybsameen qaabka Ahlusunna Waljamaaca ay uga baxday ee magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo muddo 4 cisha ay ka dagaalamaysay. Siyaasiyiinta qaar ayaa soo jeediyey in Ahlusunna ay ahayd in dhammaan markaa laga takhaluso, sidoo kalena ay mudnayd in lasoo qabto xubnihii u dagaalamay, halka siyaasiyiinta qaar kalena ay soo dhoweeyeen in raggaasi ay isaga baxaan magaalada Guraceel ee bartamaha ee Soomaaliya. Waxa ay sheegeen siyaasiyiin markaasi culus in aan marnaba laga hari doonin dadkii ku lugta lahaa dhibaatooyinkii ka dhacay ee magaaladaasi oo dad badan ay ku naf waayeen. Xitaa maamulka degmada Guraceel waxa uu bilaabay in uu isagu beegsado dadkii ka agdhowa amaba xubnihii sida firfircoon ula shaqeeyey culammada Ahlusunna intii ay ku sugnaayeen Guraceel. Waxaana saakay magaaladaas lagu xiray weriye ka tirsanaa weriyaasha deegaanadaas oo lagu magacaabo Maxamed Cabdiweli Tooxow, kuwaas oo la sheegayo in loo xiray arrimo la xiriira in uu si dhow ula shaqeeyey maamulkii Ahlusunna. Siyaasiyiintan waxa ay soo jeedinayaan qaarkood in ay ahayd in gebi ahaanba laga takhaluso Ahlusunna oo mar kale soo laba kacleyn karta islamarkaana samayn karta rogaal celin wax loo yaqaano oo ay markaasi aad ugu dheereeyaan, sida dad badan oo la socda xaaladda Galmudug ay qabaan, islamarkaana ay ku eedeynayaan iminka Qoorqoor in uu haddana mar kale fursad siiyey culimadaas Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa la sheegayaa in iminka Ahlusunna ay iyagu gaareen deegaano markaa miyiga dhaca ee duleedka ka ah magaalooyinka Dhuusamareeb iyo weliba sidoo kale Guraceel, waana suurtagal in mar kale dib u laba kacleyn ay soo sameeyaan, inkastoo laleeyahay wadahadallo ayaa markaa soconaya. Ugu dambeyntiina, taliyaha booliiska Soomaaliya Genaraal Cabdi.
Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxa uu kulan la qaatay saraakiil ka tirsan booliiska howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Kulanka ayaa waxaa looga wada hadlay dardargelinta sugidda amniga doorashooyinka iyo howlaha hortabinta u leh guddiga amniga doorashooyinka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka ayaa sheegay in guddiga amniga doorashooyinka ay ka go-an tahay in doorashooyinka dalka ay markaa ku dhacaan jawi nabad iyo cadaalad ah. Saraakiisha ciidamada booliiska AMISOM ayaa dhankooda waxa ay ballan qaadeen inay kaalin weyn ka qaadan doonaan sugidda amniga doorashooyinka golaha shacabka ee dhowaan ka bilaabanaya Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo kuwo ka tirsan AMISOM ayaa la filayaa inay si weyn uga qayb qaataan sugidda amniga doorashooyinka dalka oo loo xil saaray si doorashooyinka ay u noqdaan kuwo markaasi badqaba. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.